Madaxweyne siyaasi daacada, mudane Saciid Deni, samadoonka Soomaaliyeedo, Soomaaliyeedo, Baydhabo Janaay ku soo dhawo. Dowladeenna Puntland way dadaasho, way midowday, degdega iyo horumarkeeda daawo. Madaxweyne siyaasi daacada, mudane Saciid Deni, samadoonka Soomaaliyeedo, Soomaaliyeedo, Baydhabo Janaay ku soo dhawo.
Dib u heshiisiinta aabbaheedo, dadaal ii karti adaale, dulqaadii samiir adaale, ducaysana daniyo, daniyo soo dhawo.
Dayay dadka reer Puntland dayay, damashadkiyo farxadiine dayay, dastuurkiyo sharcigiina dayay, daynhadin dhowre dayay dadka reer Puntland dayay. Madaxweyne siyaasi daacada, mudane Saciid Deni, samadoonka Soomaaliyeedo, Soomaaliyeedo, Baydhabo Janaay ku soo dhawo. Dowladeenna Puntland way dadaasho, way midowday, degdega iyo horumarkeeda daawo. Madaxweyne siyaasi daacada, mudane Saciid Deni, samadoonka Soomaaliyeedo, Soomaaliyeedo, Baydhabo Janaay ku soo dhawo.
Marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan halka uga mahad celiyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, shacabkiisa, mas-uuliyiintiisa kala duwan iyo dhammaan dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan caasimadda ku-meel gaarka ah ee Baydhabo, sidii diiranayd oo walaaltinimada lahayd oo kalgacalka lahayd ee noolagu soo dhoweeyey muddadii aan joognana. Runtii waktigiisii iyo shaqadiisii aan uga qaadanay oo uu noo siiyey runtii tixgelin gaar ah iyo koolkoolin xad dhaaftay. Sharaf weyn bay ii tahay inaan soo booqdo magaalada Baydhabo oo runtii sida la sheegay magaalo taariikhi ah, dadka Soomaaliyeed muhiim u ah, meel mowqic Soomaaliya bartamo ah ku nool ku taal, degaano badan iyo dad fara badan isku xirta, kulmisay bulsho aada u fara badan oo degaano kala duwan ka kala timid muddadii dalku deganaanshaha iyo dowladnimada xasilan uu lahaan jiray. Waxaan ku faraxsanahay in hadda loo soo hiloobayo oo dadkii muddada dheer ku noolaan jiray ee hadda markay arkeen amniga iyo horumarka iyo dowladnimada ka jirta in fara badan ay kusoo noqdeen, in fara badanna ay hadda ku taamayaan inay dib u yimaadaan oo Baydhabo Jannaay iyo ishii iyo goobihii taariikhigahaa ay soo booqdaan. Waxaan ku faraxsanahay inaan ishii Baydhabo iyo geedkii berdihii aan caawaanta soo aragnay. Runtii magaaladan iyo maamulkan Koonfur Galbeed wuxuu taariikh ku leeyahay, waa dadkii hormuudka u ahaa nidaamka maanta Soomaalida inteeda kala garatay ee federaalismka ah, u arkayay inay tahay sida saxda ah ee Soomaali ay ku jiri karto. Runtii caadifadii ka xoog badisay ee berigaa jirtay ee u arkaysay in maamulka la daadejiyey in la kala tegayo, ama u arkaysay awoodda dhaqaalee la haystay inaysan saamaxayn in maamullo fara badan la sameeyo, si kastaba ha loo arkee, maamulkii noocaas ahaa 30 sano kadib wuu burburay. Runtu waxay tagtay oo Puntland ay garowsatay 8 sano kadib markay dowladdii Soomaaliya dhacday, oo weliba loo tirinayo dadkii xilligaas Talada dalka xooggeeda hayay xilliyadaas lixdameeyadii inay u badnaayeen reer Puntland oo ahaa dadkii markaas federaalka u arkayay inuusan munaasab ahayn. Waxay garowsadeen oo garteen khaladka dhacay inuu ahaa nidaamkaas la qaatay oo runtii awooddii hal meel isugu geeyey, oo haddii khalad dhaco ay adag tahay in la kala badbaado, degaanadii kaleetana horumar dowladeed aan laga samayn, awooddii dowladeedna hal magaalo lagu ururiyey. Runtii nidaamkaas federaaliga ah oo Puntland ay qaadatay 98-dii wax weyn ayuu ka bedelay degaanada Puntland. Isbeddel la taaban kara ayaa ka muuqda oo la dhihi karo xilligii dowladda xoogga badan ee Soomaaliya lahaan jirtay 30kii sane ka horreeyey, 30kii sane ka dambeeyey, marka la isbarbar dhigo, iyadoo nidaam dowladeed oo caalamku ictiraafsan yahay xilli xilliyada ka mid aysan jirin, xilliyana ay kumeel gaar ahayd, xilli kooban oo hadda la yidhi kumeelgaarkii bay ka baxday, laakiin ay awood yar tahay weli oo aysan xiriiradii caalamiga ahaa iyo maalgeliyayaashii caalamiga ahaa aysan weli aysan helin. Haddana markaba la isbarbar dhigo Puntland 30-kaa iyo 30-kaas, farqiga u dhexeeya aad baa loo dareemaya, aad iyo aad. Waxaa isbedelay noloshii dadka, waxaa isbedelay hantidii dadka, waxaa koray magaalooyinkii, waxaa abuurmay tacliintii baa kor u kacday, waxaa kor u kacay caafimaadkii, noloshii dadka oo macnaha dowladnimadu ay tahay in dadka loo adeego oo dhan ayaa isbedeshay. Waxaan hubaa haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya sida ay tahay looga shaqaysiiyo, dalka Soomaaliya oo dhan inuu sidaa iyo si ka fiican noqon doono. Waxaa markhaanti u ah magaalada Baydhabo oo hadda muddo yar uu maamulkeedu uu jiro, ka yar 6 sano meelahaas haddaan khaldanayn, dabayaaqadii 2014-kii bay ahayd, xilligaas waan wasiir ahaa, oo weliba khilaafaad siyaasadeed iyo turunturooyin badan uu soo maray. Isbeddelka iyo quruxda maanta aan harsanayno, 5 sano ka hor sidaan ma ahayn Baydhabo, idinkaa markhaanti ka ah. Waxaa isbeddelka keena waa maamulka, waxaa isbeddelka keena waa dowladnimada, waxaa isbeddelka keena waxa weeye waa dadka oo isku tashada oo dalkiisa aamina, isaguna is aamina. Waxaan aada ugu faraxsanahay muddadii hadda aan joognay inaan si wanaagsan madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale uga sheekaysanay sidii dowladnimada Soomaaliya la isaga kaashan lahaa oo ay dib dambe u dhici lahayn, u dhicin isqabqabsi sababa dagaallo sokeeye iyo kala irdhow iyo macluushii baahsaneed ee aan soo aragnay iyo wixii foosha xumaa ee sanawaadkii horaantii sagaashameeyadiina soo maray inaan dib daba loogu dhaqon. Waxay u baahan tahay marka in aasaas adag, waxay u baahan tahay aasaas adag oo dowladnimo ah in la dhiso, oo hay-adaha dowladda si fiican dhidibada loogu aaso, oo dadka laga qaybgeliyo dowladnimada, oo kaabayaasha dowladnimo iyo kuwa dhaqaale iyo kuwa bulshaba la dhiso, oo bulshadu nolosheedu ay isbeddesho. Haddii 1920-kii iyo soddomeeyadii iyo ka horba dadka reer Puntland intay soo haajireen inay gobolladan xooggooda intay degeen dhaqaale ka sameeyeen, magaalada faras magaalaha Baydhabo xooggooda dad reer Puntland ka soo jeeday ay lahaayeen, deegaanadan oo dhan ay joogeen, maanta dadka Koonfur Galbeed ka tegey hantida ay ku leeyihiin laga bilaabo Gaalkacyo ilaa ay meesha ugu dambeysa Caluula waa wax la dheehan karo oo la arki karo. Tuulo kasta iyo magaalo kasta aad tagtid, dukaamada ku yaalla waxaa iskale dad reer Koonfur Galbeeda. Dhaqaalaha ugu badan maanta iyaga ayaa si xorriyadoo xalaala ay u wataan. Dadka qeybtiis waxay ka hanti bateen dadkii ay u tageen kartidooda iyo shaqadooda, iyadoo cid aan damcaynin hantidooda iyo awooddooda dhaqaale ay samaysteen aysan jirin. Runtii arrimaha noocaasa waxay u baahan tahay in la sii xoojiyo, in la iskaashado, in la iska qabto wax kasta oo dhaawici kara wadajirka iyo walaalnimada iyo wada noolaanshaha. Waxa arrimahaas lagu samayn karaana waxa weeye waa nidaamka siyaasiga iyo dowladnimada oo si dhab ah loo taago. Waan hubaa Puntland haddii iyadoo dowlad ka jirin ay imaan lahaayeen dadkaas, inay maanta waxa ay heleen wax ka duwan ay ahaan lahayd.
Hadday tagaanna aysan ku nagaan lahayn, haddii kalena fursado aysan hadday ka helaanna ay dhibaatooyin la kulmi lahaayeen. Waxaa badbaadiyey oo fursadda siiyey waa maamulkii dhismay oo ku dadaalay nabadgelyada iyo inaan qofna qof ku xadgudbi karin oo sharciga uu sarreeyo. Haddii intaa Baydhabo laga helo mar labaad oo laga helo Xudur oo laga helo Waajid oo Shabaabkan iyo shayaadiintan meelaha ku jirjirta intii la isla kaashado go'aan laga gaaro, waan hubaa quruxdii ay lahaan jirta inay soo noqonayso. Dadkii ka maqnaa oo dibadaha jira inay dib ugu soo noqon doonaan, degaanadooda dhisan doonaan, noloshu isbedeli doonto, jiilka soo kacayana ay fursado badan oo shaqo ay heli doonaan. Waxaan u baahannahay in nidaamyadaas oo ugu horeeyo sugidda amniga, fulinta sharciga iyo dhisidda kaabayaasha dowladda in la iska kaashado. Waxay Puntland iyo Koonfur Galbeed ku heshiiyeen inay iska kaashadaan arrimahaas. Weliba Puntland waxa ay ku dhaanto oo shuruuc iyo maaragtay tababar iyo taakulayn kaleba inay gacan ka geysato sidai Koonfur Galbeed cagaheeda ugu istaagi lahayd. Waxaa la rabaa Koonfur Galbeed jidadkeeda inay isku furmaan si dhaqaalaheedu u kobco, waddada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo inay isku furmaan, midda Baydhabo ka tagta ee degaanada kale aadda, midda Muqdisho ka timaada ilaa Baraawo iyo dhinacaas aadda, halka iyo degaanadu isku xirmaan. Waan hubaa dhaqaaluhu inuu kobcayo markaas, noloshuna ay isbedelayso. Waxaan u baahannahay si midaysan oo Soomaalinimo ah in la isaga kaashado waddankan dadka saa'idka ku ah ee Al-Shabaabka in la iska qabto. Waan ogahay culays badan bay nagu hayaan, bulshadii bay dhex galeen, degaanadii bay qabsadeen, dhaqaalay urursadeen, awood badan bay sameeyeen, laakiin awooddaas waxaa ka weyn iraadada marka Ilaahay la tala saarto dadka dhulka leh oo degaanka ah oo dowladdooda iyo shacabkooda hadday isku kalsoonaadaan. Waan hubaa inaan dalkan dad meelo kale ka yimid inay nagu maamulaan inay saxayn. Horena waa u diideen, haddana waa inay iska diidaan. Degaan walba waxaa la rabaa dadkiisa inuu maamusho, degaan walba inuu dadkiisa maamusho. Nidaamka federaalku waa saas, dadkiisa inay maamushaan, isdoortaan, nicmadiisa iyagu ay helaan, ummadda Soomaaliyeedna ay kula noolaato sida meel walba ka jirta. Caawa runtii waa habeen taariikhi ah. Sida la sheegay, kulankan ma aha kulankii u horreeyey, waa kulamo daba dheer oo soo socday oo dadka degaanadan muddo dheer ay ka wada shaqeynayeen sidii Soomaaliya xorriyad u heli lahayd.